Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaa mudan in dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga maalgashado. Maalgashi markaynu ka hadlayno, dal waliba waxa uu leeyahay islamarkaasina u baahan yahay sidii khayraadkiisa dabiiciga ee ku duugan dalka sidii loo maalgashan lahaa. Barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday Mukhtaar Cabdi Cilmi oo ah nin dhalinyara oo dhaqaaliyahana ee kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, Mukhtaar.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal Xasan Xarbi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadanada TV-ga qaranka iyo kamaramaanka iyo wariyaha barnaamijkan maanta oo Xasan Xarbi ah. Aad baan u dhawey walaal, waanad mahadsantay.
Waxaan jeclahay marka ugu horeysa, bal Mukhtarow, intaynan u gelin khayraadka badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan ee sidii loo maalgashan lahaa, bal marka ugu horeysa aynu daawadayaasha aynu bal fahansiino muxuu yahay marka ugu horeysa maalgashigu muxuu yahay?
Runtii walaal waa su-aal aad u muhiima. Ugu horreyn haddaynu ka jawaabno su-aashan ah muxuu yahay maalgashigu, maalgashigu walaal waxa weeyaan marka economically leegayo ama dhaqaale ahaan si scientific loo sharaxayo, waxa weeyaan waa marka uu qofku income soo galo, incomekaa soo galay ama dhaqaalaha soo galay qaybtu isticmaalo maaha qaybta kale ee uu save garaysto ee usoo hadha. Markaa qaybta usoo hadhay ee uu save garaystay ayaa waxa uu ku bilaabayaa maxay inuu isagu ku maalgashado noocyo kala duwan oo ganacsiya. Noocyo kala duwan ee ganacsiga waxay noqon karaan, tusaale ahaan oo kale, $100 bay soo galay, 100-ka dollar bay soo galay, 80 ka mid waxaan isticmaalay baayahaygii, 20-kii ii soo hadhay baan save garaystay, urursaday, waxaan ku maalgashaday tusaale ahaan oo kale inaan samaysto small business ama ganacsi yar, sida dukaan oo kale, sida meherad cafeteria oo kale oo soo saarta noocyada cuntooyinka ama soft foodka. Kaas ayaa la yidhahdaa ama qaabkaas ayaa la yidhahdaa waa maalgashi.
Dal markaynu ka hadlayno isaga qudhiisa, dal guud, goormaa loo baahan karaa in la maalgashado?
Walaal, dal kama maarmo maalgashi guud ahaan. Maalgashiga dalkaas oo aanu ka maarmayno waa laba qaybood. Waa qaybta koowaade, maalgashigu wuxuu noqon karaa maalgashi ka yimaada muwaadiniinta u dhashay dalka gudihiisa. Maalgashiga labaadna wuxuu noqon karaa maalgashi ka yimaada wadamada jaarka iyo kuwa dibadda. Oo kaa dambe waxaa la yidhahdaa foreign direct investment baa la yidhahdaa. Waa maalgashiga ay maalgashadaan shirkadaha caalamigii, waa maalgashiga ay maalgashadaan wadan waddan kale maalgashado, waa maalgashiga uu maalgashado, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsato isu tegey oo wadamo jaar ah oo meel gaara maalgashanaya. Tusaale waxaa nooga filan sida mashruuca dekeda Berbera ee DP World, dowladda Imaaraadka shirkadeeda u qaabilsan qeybaha dekedaha ee la yidhahdo DP World ay u maalgashatay Somaliland. Taas ayaa ah marka uu maalgashiga uu wadan kale maalgashado. Tan labaad ee ah maalgashiga ay maalgashadaan muwaadiniinta dalku waa mid qaybta ugu ballaaran ee duniyada la maalgashado. Waa muwaadiniinta waddanka u dhashay oo is abaabula, kuwaas oo samaysta sharaa'ig ama shirkado, kuwaas oo iyagu maalgashada qaybo ka mid a dalka. Tusaalena waxa kaaga filan oo kale inay mashruuc beera ah ay fuliyaan, in mashruuc ay fuliyaan badda Somaliland oo kale ay ka fuliyaan maalgashiga si kalluunka oo kale, inay maalgashi xoolaha nool ee maanta aynu dhoofino ay maalgashadaan. Oo maanta xoolaheena nool oo keliya waxaan u isticmaalaa in by heads madaxyadooda la iibiyo, iyagoo nool la iibiyo oo loo iibiyo maxay wadamada Khaliijka. Waxay samayn karaan qaab kale oo ah inay qalaan iyagoo hiliba ay muwaadiniintu maalgashadaan. Muwaadiniintu wax kale maalgashan karaan waxyaabaha ugu badan small business la yidhaahdo oo ganacsiga yaryara, taas oo runtii daba adduunyada dhaqaalaha wadan qayb libaax ka qaadata. Marka inahaas ayaa maalgashigu uu noqon karaa, walaal.
Maxaa la odhan karayaa markaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale maxaa mudana ee runta loo baahan yahay waqtigan la joogo oo kale, maxaa la maalgashan karaa?
Waa su-aal aad u muhiima runtii, Xasan Xarbiyow. Waxaanan ka qoray su-aasha maqaalo fara badan oo taxaano ah oo aan u bixiyey "Ma jirtaa il dhaqaale oo mudan maanta in la maalgasho Somaliland?" Maqaaladeeda ama waxaan kusoo qaatay wax ka mid a, kow, waxaan soo qaatay milixda Somaliland. Ujeedada milixda soo qaatay waxa weeyaan, waxaa leegayaa marka shay lasoo saarayo waxaa jira absolute advantage iyo comparative advantage waxa la dhahdo, oo haddaan af Soomaaliya ku sheegay noqonaysa shayga uu waddankaasi kusoo saaro qiimaha ugu jaban. Marka xaggaa milixda aan ka eegay, waxaan arkay milixda inay tahay Shay aan kusoo saari karno qiimo jaban. Oo haddaan in yar kaas iyo tusaale ahaan oo kale milixda. Waxaa jirta biyaha. Horta milixda waxaa laga helaa biyaha badda. Biyaha badda lacag laguma taagna. Oo badeennii waxay Somaliland leedahay bad lagu qiyaasay 850 kilomitr square, taas oo ay u galbeedeyso oo ay caddo una bariyeyso Allahuma salli cala Maxmed Ceelaayo. Baddaas intaa leeg waxaa laga soo saari karaa milixda. Waxaa la yidhahdaa
Fursadaha maalgelineed milixda laga sameynaya maxay noqonayaan?
Ha, in yaan ku darsado. Waxaa la yidhahdaa halkii litir ee biyaha ah ee milixa waxaa ku jira 35 gram milixa ayaa ku jira oo u dhiganta 3.5% u dhiganta boqolkiiba. Marka faa'iidada ay maalgashigaas u leeyihiin guud ahaan Somaliland waxa weeyaan milixdu wax lagu saari karaa qiimo jaban. Qiimaha jaban ee lagu soo saari karo waxaynu leenahay suuq ballaaran oonu milixda ugu iibgey karno oo ay ugu Way waddankan jaarkana Ethiopia.
Suuqa ballaaran markaa keebuu noqonaya?
Waxa ku bad ma laha. Waddankan jaarkana Ethiopia waxa ku nool, walaal, dad ka badan 100 milyan. 100-kaa milyan waxay u baahan yihiin milix. Marka si fudud baynu ku gaarsiin karnaa. Weliba ku darso, maanta waxaa maasha Allah la dhex dhigay Berbera corridorkii oo iyana qayb kamid a fududeynaysa isku socodkii in si fudud milixdan lagu soo qaado, lagu gaarsiiyo. Maanta milixda ugu badan waddankeena waxay ka soo baxdaa Doqoshiyo kale oo ka mid a Selel ayay ka soo baxdaa. Taasaa ka mid a, walaal. Waxaa kaloo ka mid a kalluunka runtii oo ah khayraad aad u ballaadhan aan leenahay.
Waa markan baddeena weli ku Waxyaabaha baddeena kaga faa'iidaysan
Aan baddii weli ku guda jirno. aan kaga faa'iidaysan karna, Xasanow. Xasanow walaal, waxa weeye kale baddeenaasi.
Kalluunkaasi markaa muxuu soo kordhinaya isaga qudhiisu?
Wuxuu soo kordhinayaa.
Mise miyaan la odhan karin iminka oo kale isaga qudhiisa maalgashi baa lagu sameeyey?
Weli maalgashi iyo loo baahan laguma samayn. Way jiraan shirkado yaryar oo Somaliland ah oo runtii dadaalay oo isku dayay inay sameeyaan inay mataqaana ay soo saaraan kalluunka, laakiin may baaha tirin xaddigii kalluunka ahaa. Iska daa inaynu inagu dhoofino waanu waddankan Etoobiya 100-ka milyan jaarka ah aan badda lahayn aanu u dhoofino, iska daaye waxaan ka xaqa bixin magaalooyinkeenii guud ahaan dalkeena.
Markaa ma lagu yaryahay?
U buuxaa ee waxa aan loo mataqaanaaye samayn wax maalgashi weyn. Marka haddii aan soo qaato, Xasanow.
Sidee markaa maalgashi lagu samayn karaya?
Waxa lagu samayn karayaa, waxaanu ka warhaynaa, Xasanow, dadkeenu waxay aad u aaminsan yihiin in Somaliland, dhaqaalaha Somaliland uu ku xidhay xoolaha nool. Waxaanu ka warhaynaa abaarihii guud ahaan waddanka ka dhacay, 70% ka mid ah xoolihii Somaliland way baxeen, abaarihii babiyey. Si aynu haddaba u helno il kale oo maalgashi oo Somaliland dhaqaala ku soo xaruudo u bedeli kara xoolaheena, waa inaan u wacna xaggii badda.
Oo bedeli
Badda waxaanu samayn karnaa, bad waxaan leenahay aad u dheer, 800, saasoo hore u sheegay, 850 kilometer square weeyaan. Baddaa ballaaran waxaa ku jira noocyada kala duwan ee khayraadka badda ee kalluunka, kaas oo aan wax badan laga taabanin. Saa ii sheegtay ama maan ku sheegay, waxa weeye, Xasanow, waxaanu samaysan karnaa sharaa'ig shirkadahaas muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan labada qole ee kala yidhaahdo ganacsatada waaweyn ee Somaliland, waxay keeni karaan mashiino kuwaas oo kalluunka badeena inta lagu soo saaro lagu qasacdeeyo. Maanta kalluunka ku badan Thailand baynu ka keenaa, kalluunka ku badan dibadda ka keensanaa ee qasacadaysan. Kalluunkeena qasacday karnaa, dalkeena ka baahi tiri karnaa. Waxaynu ka baahi tiri karnaa dalkeena jaarka nahay ee Ethiopia. Qolada kale ina muhiimka, dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool wadamada qurbuhu waxay samaysan karaan shirkado kuwaas oo ay isugu tagaan oo ay ku maalgashan karaan dhinaca kalluunka Somaliland ee badda intaa leeg ku jira, qiimo jaban ay ku saari karaan. Waa badeennii, waa bad khayraadka intaa leeg leh, qiimo jaban ay kusoo bixi karaan, faa'iido fiican ay
Maxay soo kordhin karaan markaa? Waxyaabaha faa'iidada looga baahan yahay ee la soo saaro, faa'iidada keenaya markaa maxay noqonaysaa?
Runtii waxay keeni karaan, Xasan, faa'iidooyin aad u fara badan bay keeni karaan. Waxaa ka mid ah kow shaqa abuuris. Marka sidaan ka war hayno, Somaliland 70 in ka badan waa dhalinyar. Waxay samayn karaan shaqa abuuris. Shaqa abuuriska marka ay sameeyaan, qof kasta oo muwaadiniinta shaqada loo sameeyey ka mid wuxuu heli karaa dhaqaale. Dhaqaalaha qof kasta soo galay economics waxaa la disposable income baa la yidhahdaa, oo ah dakhligii uu ka kasbaday shaqadiisa. Dakhliga shaqadiisa uu ka kasbaday waxay kor u qaadaysaa heerkii dhaqaale ee Somaliland, kaas oo la yidhahdo GDP ama gross domestic product, oo ah waxa la soo saaro guud ahaan dalka sanad gudihii. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa dakhligii dowladda. Dowladdu waxay ka helaysaa dadka faraha badan ee shaqa abuurista ay ma taqaannaa loo sameeyey iyo ganacsatada iyagu shaqada abuur laftigooda. Dowladdu waxay ka heli kartaa waxaa la yidhahdo Cashuurii noocyada kala duwan cashuuraha, hadday profit income tax ka tahay, haddii tii mushaarka shaqaale laga sheegay payroll ka tahay, guud ahaan waxay kor u qaadaysaa dakhliga dowladda soo gelaya. Sidoo kale waxay yareynaysaa xagga shaqaalaha.
Laakiin shaqa abuurka badan ay sameynayso ama kalluunkii uu sameynayo kale lasoo bixitaankiisii, shaqa abuurka uu sameynayo, ganacsiga cusub uu sameynayo, marka hore miyaan la odhan karin waxaan xirfadan kolley in dad loo tababaray miyaan ahayn?
Runtii mashruucan mar haddii yahay mashruuc ballaaran oo intaa leeg, waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland waxa loo qaybiya laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la education students ama education people, dadka wax bartay ah, ardayda jaamacadaha dugsiyada sare ka soo baxay, iyo skilled Laborka ama shaqaalaha qaybta ah ee iyagu xirfadda leh.
Maxay markaa noqonayaan? Waa gartay.
Dadka aqoonta labadooda waxay u baahan yihiin maxay? Xirfad in la train gareeyo oo xirfadooda la train gareeyo waa muhiim, waayo wax ka mid a sidii dee kalluunka loo soo saari lahaa, qalabkii sidii qalabkan lagu soo saari lagu train gareyn lahaa, sidii xaaladaha kalluunka uu u baahan yahay, haddii qaboojiyaashii tahay iyo sidii mataqaanaaye loo daryeeli lahaa. Waa run oo daryeel uu imanaya, laakiin wax ka horreeya horta in maalgashigii loo tafaxayto oo loo fududeeyo oo dowladdu fududeyso oo dowladdu samayso policy fududeynaya in maalgashigaa la keeno.
Maxay naga hortaagay markaa?
Waxay naga hortaagan runtii dalkeena Somaliland waxaad moodaa waa inaanu aad uga hanqal taagayno waxyaabaha dibadda laga keeno. Maanta waxaanu ka warhaynaa kalluunka waxaa nooga yimaada qasaacsan dibadda, isagoo kii baddaynu buuxo oo fresh ah oo aanu garanayno kalluunka waddankeena laga soo saaray wuxuu ka samaysan yahay. Sidoo kale waxaad moodaa dadkeenu inay aanay fahamsanayn nidaamka shirkadaha, in shuraag la yeesho oo la shareholders la noqdo oo wax la isku darsado, inaan weli fahmin oo dadkii ay moodeen yaro kala aanay dee fahamsanayn. Taana waxaa la doonaya inay dowladdu fududeyso, hadday tahay shuruucdii iyo nidaamyadii kala hagi lahaa dadka shirkadaha noqonaya. Sidoo kale waxaa iyana muhiima in la sameeyo wacyigelin ah waar si dalkeena aynu waxaan hantida aynu leenahay si aynu uga faa'iidaysan lahayn, in meelaha mudan in la maalgashado ay kow ka tahay milixdu, ay laba ka tahay baddu, inaynu samaysano in
Si looga Ma la odhan karaa oo kale kolley warshadaha yaryar oo kale iyo qudhooda miyaanay maalgashi ugu baahnayn?
Sidaynu ka war hayno adduunyada 70% ganacsiga ka shaqeeya waa small businesska. Shirkadaha waaweyn way yaryihiin. Shirkadaha waaweyn marka ay muddo dhisnaadaan ba waxay u wareegaan shirkadaha waaweyn. Marka shirkad wal hadday tahay maanta shirkadaha adduunyada ugu waaweyn ee Toyota hadday tahay, hadday tahay shirkada kabaha Nike iyo Puma tahay, hadday Ford tahay, shirkada gawaadhida, dhammaantood waxay ka bilaabeen small business. Small businesskaas faa'iido ku leeyahay waxaa ka mid ah, marka koowaad, nidaamkii ganacsi ee waddanka ayuu kor soo qaadaa. Small businesskaas aakhirka waxay noqdaan maxay? Inay noqdaan shirkadaha waaweyn oo ah shirkadaha maanta adduunyada ka hana qaaday ee ganacsiyada maanta ugu waaweyn waddankeenu. Dee wax ka bilaabay small businesska. Runtiina small business waxaad moodaa inuu yahay qaybta ugu ballaaran ee dadka ay aadka u fahmeen ee aadka uga shaqeeyaan.
Maxaa ka mid ah markaas shirkadaha yaryar oo kale maxaa ka mid ah ee loo baahan yihiin la maalgeliyo?
Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah waxaynu ka war haynaa dhammaan agabka aynu isticmaalno dibadda inooga yimaada, iyadoo qiimaha aynu kula soo degi karno mashiin sameeyaana waa ay jabiyey. Tusaale baan ku soo qaadi karaa noocyo kala duwan biscuitka waxaynu ka keenaa waddamada dibadda. Waxaynu heli karnaa shirkad ama soo iibsano qalabkeedii inaynu waddankeena ku samaysano, oynu ka samayno heedeennii, oynu ka samayno qamandigeennii, oynu ka samayno garowgeennii. Adduunyada organic baa la dhahaa ama wax dabiiciya ka soo go'ay. Waxaynu samaysan karnaa maanta dhibkan haysta waxaa ka mid ah oo aan la yaabay findhicilkii iyo iskriinkii jalaatadii yareyd ee qaboweyd ee Hargeysa lagu sameynayay ee dibadda inoo keliya. Maynan awoodi waayin inaan warshadii findhicilka samaysa aynu keensano oo inooga jaban oo inooga fudud.
Waa sax.
Waxaa tusaale kaaga filan oo sida ganacsiga waddanka loo maalgashan ka mid ah warshadan SBI da ee soo saarta sharaabka. Waxaad moodaa baahidii sharaabka ee waddanka inay kafaysay, taas oo awal loo doonan jiray waddamada dibadda. Waxaan leeyahay dowladdu aynu dhiiri gelino shacabka, mid baan leeyahay dowladdana, mid baan leeyahay shacabka. Waxaan leeyahay aynu dhiiri gelino muwaadiniinteena keenay mataqaanaaye inay waddanka maalgashadaan, oo haddii maanta sharaabka waddanka la maalgashatay waddanka aanu ka doorbino. Sidoo kale dowladdana waxaan leeyahay ha laga joojiyo wixii aynu awoodno waddankeena lagu sameeyo in dibadda laga keeno. Qolada shirkadaha iyo wax keenana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay adduunyada waxa caana shayga markuu dibadda ka yimaado iyo shayga waddanka lagu sameeyo way kala qiimo jaban yihiin.
Waa gartay.
Yaani sinaanin wadda maanta ma waddanka Somaliland haddii uu ka qaalisanaan waddankiisa lagu sameeyey, isaga wax faa'iido uguma jirto. Kan wuxuu ka doorbidaya haddii mataqaanaaye dibadda laga keenay.
Lama odhan karo keliya qodobadan baynu kusoo koobi karnaa meelaha ugu badan ee mudan in la maalgashado dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Ma jiraan arrimo kale oo iyagu qudhooda ugu baahan in la maalgeliyo?
Ha, runtii waxaa jirta arrin aad u muhiima. Warshadda sawirka Berbera waa Warshadii baahi weyn loo qabo maanta.
Haye. Haye.
Dalkeena maanta, maasha Allah, si fiican buu dhismayaa. Waxaad moodaa construction kun yahay qeybaha ugu ballaaran waddankeena aad u socda.
Haye.
Waxaynu maanta kala soo degnaa sibirka wadamada dibadda. Waxaa ugu yar waddanka jaarkeena Etoobiya ee qaybo ka mid ah lanoo keena sibirka, inagoo maanta waddankeena khayraadkii sibirka uu diin yahay.
Sax.
Warshadda sibirka ee Berbera waxaa la dhisay dabayaaqada 70-eeyadii.
Haye.
Waxa ay si rasmi ah u bilowday shaqadeeda bishii February 1987 ama 1987-kii.
Sax.
Warshadda sibirka ee Berbera, haddaan in yar oo taariikha aan dib ugu noqdo, saa aan Xasanow aan u muujiyo bal wixii ay qaban jirtay qiimaheedii aan soo qaato.
Haye. Sax. Haye. Haye.
Warshadda sibirka ee Berbera, Xasanow, waxay soo saari jirtay maalintii 12,000 oo kiish.
Waa waqtigaa markaa la bilaabay.
Ay shaqaynaysay.
Haye.
Waqti ay shaqaynaysay.
Waa gartay.
12,000-ka kun oo kiish ay soo saari jirtay, haddaynu soo ku dhufano 30-ka cisho, waxay noqonaysaa saddex boqol iyo maxay 60,000 oo kiish.
Waa gartay.
Ay noqonaysaa maxay bishii la soo saaro.
Haye.
360,000-ka kun oo kiish haddaynu ku dhufano 12 bilood sanadkiiya, waxay soo saaraysaa sanadkii warshada sibirka Berbera ay soo saari jirtay soo saari jirtay 4,320,000 oo kiish bay soo saari jirtay.
Haye. Waa gartay.
Bal 4,320,000-ka kun oo kiish ee sanadkii markay soo saari jirtay, waxaad ku dhufataa afar milyan afar, cafwan, waxaa jirta 4,320,000 ujeeda oo kiish ay saari jirtay. Bal 4,320,000 kun oo kiish haddaynu ku dhufano calaa kiish $7 buu maanta maraya. Haddaynu ku dhufano calaa kiish $7 oo uu maanta marayo, waxa ay waddanka Somaliland dakhliga usoo xornaa sanadkii wuxuu noqon lahaa maxay 30,240,000 oo dollar. Bal qiyaas, waa 30,240,000 oo dollar ayay soo saari lahayd maanta waqtigaa soo saari jirtay ay shaqaynaysay.
Waaba kasii badan kartaa.
Waaba kasii badan kartaa.
Laakiin fursadaha maalgelineed iyadoo warshada sibirka ee Berbera marka ay abuuri karto iyada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax ka shaqeynaya shaqaale fara badan.
Haye.
Waqtigii ay shaqeyn jirtay wax ka shaqeyn jiray dad lagu qiyaasay 500 oo qof.
Waan gartay.
Waqtigaa dadka lagu qiyaasay 500 oo qof ayaa ka shaqeyn jiray.
Haye.
Maanta maxaa ka shaqeyn karaa? Adduunyada maanta way isbedeshay. Baahidii sibirka maanta way ka badan tahay tii beriga.
Haye. Sax.
Waxay abuuri kartaa shaqa abuuris.
Haye.
Waxaa ka shaqeyn kara ku dhawaad maanta kumanaan. Waxaa ka shaqeyn kara kumanaankaasi chance bay u helayaan maanta in ay ka shaqeeyaan waddankoodii iyo sibirkoodii.
Haye. Haye.
Faa'iidada leed wax ka mid ah, kow, waa in la helaa xaddi sibir oo jaban.
Haye. Haye.
Xaddi sibira oo jaban ay maanta heli karnaa oo kii waddankeeniya.
Waan
Waxaan helaynaa dakhli dhaqaale oo 30,240,000 oo doolar ee waddanka usoo xaroonaya oo maanta maxay dibadda inooga bixilaa.
Haye.
Waxa inooga soo xaroonaya oo iyana muhiima in aynu fududaano oo aynu helo in dhismayaasha waddankeenu ay tayo yeeshaan oo maadaama sibirkii waddankeena tayada lahaa uu yahay.
Sax. Haye.
Waxa agteeda, Xasanow, oo aan ka fogeyn noocyo kala duwan rijiga.
Sax.
Ninka tegey galada warshada sibirka Berbera, noocyo kala duwan rijiga ayaa jaar la ah sibirka.
Oo soo raacaya markaa.
Oo soo raacaya.
Soo markaa soo raacaya.
Wuxuu soo raacaya buurihii sibirka, buurihii rijiga ayaa warshada sibirka ayaa sibirkeeda buurihii markii la sameynayay waa istaraatiijiyaan baa loo eegay.
Haye. Haye.
Noocyo kala duwan rijiga ayaa arkaysaa oo sibir oo ka mid yahay maxaa yeelay stabarka ka mid yahay.
Sax. Sax.
Marka warshada sibirka ee Berbera waa warshad u baahan maanta in la maalgashado, muwaadiniinta reer Somaliland maalgashadaan, kuwaas oo la waafajinayo maalgashigana shuruucda nidaam u yaala dalka Somaliland.
Haye. Marka faa'iido inta leeg ayay yeelanaysaa maalgashigii warshada sibirka ee Somaliland Berberi? Marka faa'iido inta leeg bayda qudheedu lagu soo kordhin kartaa?
Waxay nagu soo kordhin kartaa, walaal, horta waa su'aal aad muhiim ah, Xasanow. Waxay nagu soo kordhin kartaa, saan kuu sheegay, horta kow, xagga dakhliga 30,240,000 oo doolar ee noo soo xaroonaya, saan kuu sheegay.
Haye.
Oo kow. Waa ta labaad, waxay baahi tiraysaa baahidii aan u qabnay inaanu sibirka la soo degno oo lacagta adkeyd ee dibadda inooga bixi jirtay ay waddankeena ku hadhaysaa.
Sax. Waa gartay.
Waa ta saddexaade, waxay abuuraysaa shaqo abuuris, shaqo abuuris fara badan oo kumanaanba ka shaqeynaya.
Waa gartay.
Ayadii wax ka shaqeynaya 500 qof, laakiin maanta wax ka shaqeynaya dee kumanaanba ka shaqeynaya.
Waa gartay.
Waa ta afraadeed, waxay samaynaysaa in aynu helo sibidh aan kala gool ahayn, aan la odhan karin mataqaanaa bad xilan baa dhacay, aan la odhan karin maxaa heetay tayada sibirka ayaa xumaatay oo waa warshadii waddankeena. Innagii haddii maanta aanu tayada salowno dee waan kordhisayna sibirkeena.
Sax. Sax.
Inahaasoo dhan ayay warshada sibirku ay muhiim tahay.
Waxaa jira marka dhinacii beeraha kale marka laga hadlayo kale, maalgashi qudhood waa u baahan, laakiin waxaa jira beere la dado oo la yidhahdo inta badan kuwa casriga ah, kuwa qudhooda miyaan laga abuuri karin oo maalgashi lagu sameyn karin Somaliland oo kale?
Walaal, waa su'aal aad u muhiim, Xasanow. Way jirtaa runtii. Waddankeena Somaliland Caqabadan haysta waa roob la'aan.
Haye.
Waddankeenu roobka inagu yar oo waxaad moodaa inaynu roobka helo laba xilli, dayrta iyo guga. Haddana waxaad moodaa baryahan dambe, marka hore waxay noo bixi jiray aynu caan ku ahayn xilliyada gugo kale inaynu geleyda iyo maxay haytooy garowga iyo waxyaabaha beerano. Iminka waxaa soo kordhay, saad sheegtay, nooca loo yaqaano beeraha casriga ah oo runtii ah beeraha dadan. Beeraha dadani jaanisyo farabadan bay soo kordhiyeen oo ah Waxay kaga duwan yihiin horta marka koowaad cayayaanka cuni lahaa beeraha ayaa laga daday gudaha marka koowaad.
Marka beerihii kale kaga duwan yihiin.
Cayayaankii cuni lahaa ayaa laga daday. Talabaada kale, waxay u badan yihiin dhirta gaagaaban ee yaryar. Dhirta yaryar ee gaagaaban ayay u badan yihiin, sida tamaandhada kale iyo wixii la midka ah ayay u badan yihiin, iyo kaabashka kale. Runtii waxaad moodaa iminka inay lasoo baranayo oo wax meelahan ku arkay waxaa ka mid ah kuweydii oo kale, iskuulkan kuweydiga la yidhahdo kale. Waan ku arkay, waxba laga sheegayba oo igu maqaalaa in la iibgeeyo. Waan si qolo iibgeeyo. Beero badan baan ku arkay magaalada koonaheeda oo laga sameeyey mataqaanay beeraha casriga. Runtii beeraha casriga waxay xaqabtirayaan xaddigii baahida ee beeraha ee waddankeena. Waxaynu ognay maanta dhammaan khudraddu waxay nooga timaadaa badankeedu Etoobiya. Wax yar waddanka kasoo gaa mooyaane. Maanta waxaynu maraynaa liintii waddankeenu markay nagu filaa weydey inaanu Masar liin ka doonano, Yeman baynu toonta ka doonanaa, Yeman baynu basasha ka doonanaa. Xaddigii basasha ee waddankeenu uu yari markiiba u go'aya. Deedna waxay noqotay inaanu Yemanta u doonano, inaanu Etoobiya u doonano, inaanu Masar u doonano. Si taa looga baxo, waa in ganacsatada reer Somaliland ay isu tagaan, waa in la sameeyaa xaddi maalgashi oo beeraha Somaliland ah. Biyahan roobka ayaan doonayno.
Say markaa u sameynayaan?
Waxay samayn karaan, tusaalahaan kale, waxaa isu tegey 10 qof oo ganacsata, ganacsata dhexa ama ganacsata waaweyn ama ganacsata yarra ama arday jaamacadaaba ka qalin jabiyo kale. Waxay samaysteen share holder waxa la dhahdo, inay isu tagaan sharaa'ig. Waxay samaysteen oo ay maal gashadeen, Xasanow, shirkad la yidhahdo tusaalahaan oo kale beeraha wax ka soo saarta. Shirkadaasi waxay u baahan yihiin kow horta inay helaan biyo iyo meel ku munaasiba in la beerto, oo dee waddankeena noocyo meel kala duwan buu leeyahay, meelaha ku munaasibka beeraha oo kale in la helo carrada fertilizerska ee green manuresku ka buuxo la helo. Then markaa, Xasano, waxa ay sameynayaan in ay maal gashadaan beerihii. Beeraha ay maal gashanayaan waxay ka dhigi karaan laba nooc: beerihii yaryaraa ee kuwa casriga ah ee sida tamaandhadii, basashii, waxyaabaha dee hoose geed hoosaadka ay maal gashadaan. Waana waqti yar kusoo bixi karaa, bilo kusoo bixi karaa, dakhli fiican bay ka heli karaan. Dowladduna waa inay hoos u eegtaa xagga cashuurtii oo kale, maadaama loo kala yihiin hoos loogu eegaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mukhtaar Cabdi Cilmi oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday. Aad baad mahadsantahay, Mukhtaar.
Xasan Xarbi, wariye Xasan Xarbi, aad baad mahadsantahay adiga iyo hawdana TV.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay maxaa mudan in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laga maalgashado, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii ama farsamadii Cabdiweli Samre iyo editinkii ama habeyntii Khadar Qorshe. Dhammaantii waxaynu kaga tegnaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka dhigiisa, sidaa iyo nabadgelyo.